Waxaa shir ballaaran gudaha magaalada Kismaayo ka yeeladay odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka beelaha Jareerweyne, gaar ahaan beelaha Shambare iyo Mushunguli. Kulankan oo si gaar ah soo abaabulan beelaha Shambare iyo Mushunguli iyo haddana dhammaayeen dhammaan beelaha Jareerweyne qabaa'iladiyo shilgadisnyan. Kulanka oo laga qawaday Hotel Haro Wanaag oo ka yaala gudaha magaalada Kismaayo iyo ujeedadiis ahayti kalsooni kala naqasho ugaas. Ugaaska kalsoonida la kala naqdaayay iyo laka magacaabay Ugaas Awees Xuseen Haynerow, waxaana ka mid aye 135-ta oday dhaqameedyada beelaha Soomaaliyeed. Sababta shantii in Ugaas Awees Xuseen Haynerow kalsoonida la kala naqado iyo ay ku waramay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Shambare iyo Mashuunguli iyo haweenka kasoo qayb galeen goobta, mayna sheegana.
Wazigula, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hano sichimala nigambire Wazigula aho wahere kukonga Marekani mpaka wakeza Australia, Tanzania, Kakuma, Degahale, kambi zose tatu. Suwe na china mzehe na china kalsoni naye kalsoni yetu chilaba kwake. Waxaan u sheegayaa in kalsoonigii anaga aan odaygii ku lahayn waanu ka noqonnay, kalsoonigeennu waan kala noqonnay. Annaga ma noqonayno dad kor looga imaanayo, wax loo dhisaayo oo la noqonayo. Odaga waa Aweesu Xuseen Honeero, kalsoonigii aan ku lahayn waa kala noqonnay.
Ugaas Aweys Sheekh Xuseen Honeero oo in badan oo uu maamulka hayay ugaasnimada, maanta laga bilaabo taariikhda 26 bisha lixaad 2020 aan kalsoonida u qabnay aan kala noqonay, anigoo ku hadlaayo magaca beesha Mashuunguli meel kasta adduun weynaha ay ka joogaan. Waxaan caddaynaynaa oo aan u sheegaynaa Jubbaland iyo federaalkaba iyo adduun weynahoo dhan in Ugaas Sheekh Aweys Xuseen Honeero kalsooniga aan ku qabnay aan kala noqonay oo aan hilkiisa si meel gaara aan ku wareejinay nabadoon Maxamed Cali Jaamac oo ku magac dheer Majato.
Abees Honeero, runtii gacalka ama kalsoonidii shalay idarad beesha kiinqabayti gacalka may dareemay ini lakoo naqsadi, waayo waxqabadka haddii dhaliil laka aragi ka qasbanta ini lakoo celiyo kalsoonida. Hadda may intaaganne beella Mashuungulo iya enaba beel shalbaxsangna ma eno ini kalsoonidii shalay adaka siini maanta ini anaka ka wareejini majato.
Inka dambeyntii ay goobta kusoo gunaanaday war ka saabsan sababta kusoo beegtay xilliga shirkan in layskiinku kooyo suldaanka guud ee beelaha Jareerweyne, Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis, isagoo weliba sheegay in cid alaale ciddii markaasi rabta in doorasho amba xil kuraaska qabato deegaanada Jubbooyinka diyaar lanka ay lana soo dhaweeya, balse lan ogolaada doono in dad korka kooyi maamulka ila qabsado odayaasha dhaqanka beelaha Jareerweyne oo ku sugan yahan gudaha deegaanada Jubbooyinka.
Anigoo ah suldaanka guud ee beelaha Jareerweyne, Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis oo Jubbooyinka rooge, warkan mayso beegi xilligan sheeni dareen saasaan marki dhiigni doorasho qof iyo odya in halunguduwayna iyo nimuuqiti. Sidaas daraadiye Soomaalida may dhahaase mar idege Allaha dego, mar labaad idege Allaha idego. Shalay haddina nidege geegi manka taligadna ina nidago xuriyadayno rabne, walow unu kuraastayno iska yarta, laakiin halki qabna inana ninka taliyo ma ogolno. Halki unu qabna may faduun kaskayno sokuxulino oo ninkii unu jeesino nini aqoonsinya beri, yani nin kaleeto gacanka lahaa inaan ahaani haddii ku badan halnona, alxamdulilah uma alxamdulilah. Laakiin ujeedadaas may ka sheegni haddii doorashadii dadbanayti las aray 2016-kii oo niman boorsayaal dhowideen oday dhaqameednima sheegdooyna Kismaayo kuyayan oo rabeena Kismaayo ina ku xuloona hildhibaan, arrintaas xanuun badan iyo nooshaanti waana ka digtoonaani, warbixinna ku bihiini.
Afeefna ku bihiini ninka koy kare Kismaayo usu martay mas'uuliyiinta dhaqanka Jubbaland iyo kuwa kale, haweenka iyo kuwii maaragtay dhallinyaradiiba usugo ka dambeeya magaalada koy kare wixii unu tale haysina qeybgaayad kare. Laakiin hal unu aan weelayni may etaa ani behe dhiig iyo dhib iyo dil iyo dhibaato adikoo dhaafe beri haddii dheef koyto kuwaye arrintaas ku horjeedna dhammaan haddii unu ena beelaha Jareerweyne. Qof kastow oo maqanya oo qurba ha jiro oo maaragtay Muqdisho ha jiro ama gobollada kale ha jiro ama qaxootiga ha jiro, saaxiib, haddii aad rabte mas'uuliyad, rabte xukun, rabte Kismaayo koy, welcome. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wariye Yuusuf Dabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.